Kamid a shacabka ku dhaqan degmada Qolof Xaraar ee ayaa cabasho waxay ka muujiyeen dhibaatooyin joogto ah oo ay sheegeen inay kala kulmaan ismaamulka Wajeer. Waryahayaga Xasan Cilmi Mooge ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Wajeer.
Sanadkii 2011-kii wixii ka dambeeyey, kadib markii ciidamada dalka Kenya ay u tallaabeen dhanka iyo dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dagaalyahanada Xarakada Shabaab, ayaa gudaha dalka Kenya waxa ay ka bilaabeen ciidamada dabagalka baadigoob ay ku sameynayaan cid walba oo ay aga shakiyaan inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Wixii intaasi ka dambeeyey, tiro dad badan oo Soomaali ah, kuwa u dhasheen dalka Kenya iyo kuwa ka yimaadeen dalka Soomaaliya, ayaa lagu tuumayaa inay la baxeen laamaha ammaanka, kuwa oo badankood ilaa iyo maanta aan la garanaynin halka ay dhigeen jaan iyo cirib.
Waxa uu qarqar saan yaa maqaan wadnaha qarax meen waxaan yaa maqaan ama ku qaada hore ku qaateen adina waa ku qaadan rabaan ay ku jirto gaariga meel lagu soo istaaji, maadaama ay waxaan ay dhaceen aniga naftayda badaan badbaad horta. Waxaan maal iyo waxaan waa la iskala adduun waa mo ninka nool naftayda daan badaaw aniga nolol naftayda ii daran naftayda ilmeeya daab ii soo baxsadeen.
La dagaalanka argagixisada gudaha dalka Kenya ayaa dadka Soomaalidu waxa ay aaminsan yihiin in dadka qaarkood loola baxaa iyaga oo aan loo haynin caddeyn buuxda oo ku filan.
Kalaad laga qarsaa laga qabtay baadiyaas marka hore soo kacay meen bikbika soonka dhexdiisa la gadoome nabara meen 20 habeen ada 20 30 ada bil kaletaas meen jiife daaweyn waxaan lagu dhaqay daawada hataa lagu dhaqay meenay taallaa waraaqda hataa qarsaan shala geeya oo maxaa la waraaqda lagu daaweynaya hataa ankay marka duqmay soo reys toosa maadina baadiyaas u kacay eragkiisaas aade erga maskay ma qarso kusoo hedin waaba la qaataa la meelaas aadin lama waqaan hadda lagu joogona ma aqaan wax lagu haysto.
Haddii sida hadda nagula wado, haddaa sida hadda nagula wado, annaga waxaa waaye niidaaynu waa xumaatay inaan dowladda ka tirsanna qalbigayna waa ku soo dhici lahay. Waxaan amarnay ninka Al-Shabaab lagu tuumo in lala taga, kamana naxayn aniba aan dhale adi walaalow magaan guryahan maxaad u jijibini.
Halkan waa magaalada Qorof Xaraar oo ka tirsan degmo baarlamaaneedka bariga Wajeer. Wadadan isku xirto magaalooyinka Qorof Xaraar iyo Wajeer, ilaa iyo saddex mar oo kale ah ayaa baabuur ay saarnaayeen ciidamo roonda sameynayay ay la qaraxday miinada dhulka lagu aaso, halkaas oo ay ku naf waayeen tiro ciidan kor u dhaafayaan ilaa iyo 20. Weeraradan miinooyinka ah ee horey ugu dhacay magaalada Qorof Xaraar ayaa waxa ay magaaladani ku soo jiiday indhaha dowladda dalka Kenya, waxayna noqotay meel ciidamada dalka Kenya ay firo gaar ah u leeyihiin.
Magacayga waa Axmed Ismaaciil Dugow, MCA ga laga soo doortay degmada hoose Qorof Xaraar. Dadka iyo dowladda waxaa la rabaa inay ka dhexaysa wada shaqayn oo security labada dhinacba, laakiin haddii arrintii dadkii kula shaqayn lahaa aad u beddesho inaad cadibto, inaad xoolahooda dhacdo, inaad sharci darro aad ku haysata 3 maalmood iyo ka badan, ayadoo laguu ogolyahay keliya 24 saacadood inaad hayn karta oo maxkamadda intaada geynin aadan aan sii hayn karin, ayaa dad lagu hayaa 5 maalmood iyo 5 habeen oo la cadibayaa oo cusbo lagu ridayaa oo maxay ahaday la xirayaa, xoolahoodiina la dhacayaa. Midaas ayada ma ogolaanayna. Waxaan u sheegaynaa dadka ka dhigaya arrintaas ayada ah arrin siyaasadeed, siyaasad wakhtigeedii lama gaarin. Haddii aad rabtid inaad arrinta siyaasadayso, meel kastoo aad joogtaba dadkaada dilkiisa iyo dhiciisa siyaasad kuuma noqonayaan. Waxaan rabnaa in dowladda arrimaha qaarkood aysan isku qasan, dadweynaha la jiritaankooda iyo arrinta Al-Shabaab inaysan dadka iskaga qasmin. Wada shaqayn ayaan usoo guntanay. Waxaan u imaan inaan la shaqayno dowladda iyo dadkaba sidii loo bixin lahaa Al-Shabaab dhulka. Uma aan imaanin dadweynaha degan in la dhaca maalin iyo habeen, xoolahoodii la qaata, ayaga la qaata, malmalkoodii la qaata, sokortoodii la qaato, raashinkoodii la qaato, dukaamahooda habeenkii lagu soo duulo. Ma aha taas dowladnimo. Taas waxaan u aragnaa inay arrin kale oo argagixisnimo ah oo dad khaasa ay wataan ay tahay. Arrintaasna ma ka ogolaanayna. Qof kasta oo waxaas asaga wata kama ogolaanayna. Al-Shabaab waan la dagaalamaynaa, ma taageersanin, laakiin arrinta ah qof shakhsiyaad oo shaqaysanaya aan la dagaalamada, taas ayada ah annaga kulama jirno, gaar ayaan ka nahay, mana kugu taageeray.
Dadka deegaanka Ayaa si joogto ah labada dhinacba, dhanka dowladda iyo dhanka Al-Shabaab, dhibaatooyin kala kulmo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdibare. Halka aan joogno waa degmada Qorof Xaraar oo ka xisaabsan Wajiir East Constituency. Hadda ayaan iyo dad kale oo ila socda ayaan ka nimid magaalada Wajeer. Waxaana u imaadnay arrimo badan oo dhib oo loo geysanaya dadka magaaladan degan iyo dadka Qarsa degan iyo degmayaal badan oo halka ayaan u imaadnay. Waxaa halka ka dhacay in dad shicib ah oo dukaamo leh oo xoolahoodiiska leh oo wax dembi ay qabaan ay jirin, oo nin kastoo magaalada garana yuusan garana oo weligoodba ganacsanayn, in la qaqabtay ay haddaba ku xayaran yihiin meel duur ku xayaran yihiin oo la jir dilahaya. Tanna kama horreysay, waxaa ka horreeyay waxyaalo badan oo dalka dadka liiska dila. Gacan dadkan duurka ku jirto dadka dila oon kulligayma daba soconna maahane, dadkii dadka ilaalin lahay oo dowladda oo dadkan shicibka canshuurta laga soo guray mushaarkooda ay tahay oo inay dadka difaacaan laga raba ay dilayaan.
Qoysaska lagu tuumayo gacmaha laamaha ammaanka in ay ku maqan yihiin ayaa weli ku rajo weyn in maalin un ay arki doonaan dadka ka maqan. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Kauntiga Wajeer.